Mudan ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Waa kusoo khatiminayaa. Cimri dhammaada ceeb laguma sugootiyo, Soomaalidu dhahdaa. Waxaa jirta in mooshin la waday, mooshinka xukuumadda laga waday ilaa afartameeyo ayaa Nairobi ku saxiixay. Waa sidee xaaladiina? Haddiise baarlamaanka mooshinka sii wado, ma jirta cabsi ah in xukuumaddaada la rido? Tan ugu dambeysana waxay tahay doorashada qofkii codka ah ee aad adigu ololeynayso Saalax ahaan, kursigaaga Sanaag ayuu yaalaa, mana tegi kartid. Sidee rabtaa in doorasho loo qabto ayadoo aan ognahay in xubnaha Somaliland ay Xamar isku doortaan? Fariinteeda u dambeyso, Somaliland cusub ee Cirro hogaaminayo sidee u aragtaa, maadaama aad ku matasho federaalka?
Waxaan aad ii cajab gelinaysaa oo aad u cajiiba xagga falsafadda marka wax laga hadlay, doorashadii aynu rabnay dalka inaynu ka qabanno ma waxaa challenge ku ah maqnaanshinyaha Somaliland? Ilaa Somaliland wadahadalkeeda laga midho dhaliyo iyo inaan doorasho qaban miya? Masaas ba?
Maadaama Somaliland ay maqan tahay oo adigana macnaha kursigaagu uu yaalo ee Sanaag waadan tegi karin, sidee macnaha?
Aad baan su-aashaada uga bogtay. Anigu intaan xildhibaan ahay, ma garanaysaa, oday waayo soo joogay baan ahay. Laanta ma joogi jirtay markaa? Waa su-aal ii cajab gelisay, Faadumay, aan hore uga socdo. Maqnaanshiyaha Somaliland baynu sabab uga dhigaynaa inaynu ku durno doorasho se u suurtogelayso. Xisaabtaa, Faaduma, ha lagu noqdo, ha la soo fadhiisiiyo, ana idin fadhiya, ha lii soo celiyo. Duruufta Somaliland way soo donjirsatee, masaakay dhalatay. Markii aanu sharciyadan iyo tallaabooyinkan gaadhaynay, ma waanan isweydiin? Nalamay ahaan inaannu nidhaahno waar nimankaasi waa maqan yihiina aynu la maqnaano dalkoo dhammina sidan ha sii ahaado? Waynala ahaan weyday. Haddaan hore uga socdo, maxaa igu tiri maamulka cusub?
Micnaha madaxweyne cusub ayay Somaliland yeelatay, Ciro la yiraahdo. Sidee u aragtaa maadaama aad ku matasho federaalka?
Dee waa madaxweyne cusub, ma kii shanaadba?
Lixaad.
Waana u hambalyeynay, waana soo dhoweynay, waxaanuna ku rajo weyna degaanka iyo degaanada deriska la'ah iyo dadka Soomaaliyeedba inuu nabad iyo badhaadhe iyo wanaag ku soo kordhiyo. Insha Allahu tacaalaana wada hadallada iyo Soomaali waxay wadaagtana kaalin mugle inuu ka qaato baanu annagu haddaanu federaalka nahay ku rajo weynnahay, sugaynaana sidii aanu mid walba uga sugi jirnay maalinuun inaanu khayr la kulanno.
Waxaad ka Ha, mooshinka.
Tii mooshinka. Horta niyo mooshinka meeshaan laga aqoon waa meesha la yidhaahdo Somaliland. Doorashaa la galaayo, waad iska sugaysaa shantaada sano. Mooshin baa jira, aad u maqli maysid, taa wad haysaa soo maha? Anigu mooshinada xoogay waayaan soo joogo, waxbaan ka aqaana. Werwer iyo cabsi badan arrintaasi. Sidii Cali Khaliifka odhan maayo, cirka hadduu soo dumo meesha laga gelaan ka gelaya kowdha, Allah u naxariiste. Laakiin warwar mooshineed nama hayee, warwarkii aanu Shabaabna isaga dhicin lahayn, dalkanna dhaqaalihiisa wuxuunuga qaban lahayn, amnigana u sugi lahayn, siyaasadda arrimaha dibaddana u toosin lahayn ayaanu aad iyo aad uga aloosannahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.